أحبك ربي فصلى عليك، عليك الصلاة وأزكى السلام. نبي الهدى يا رسول السلام، ويا مرسل رحمة للأنام. ومثلك لا تلد الأمهات، ولو عاش كل فتى ألف عام. ومثلك لا تلد الأمهات، ولو عاش كل فتى ألف عام.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii sagaalaad oo xalaqooyinkii bisha Ramadaan oo barnaamijkii ahaa wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, oon qaadanayni siirada nebiga sala allahu calayhi wasalam ama nolosha nebiga sala allahu calayhi wasalam qeyb ka mid ah oo ah qeybta raxmadda aan qaadanayni. Waa kasoo sheekeynay nebiyu Ilaahay subxaana wa tacaala suu nebigiisa ugu sheegay fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum, raxmadda inay tahay nicmo uu Ilaahay qalbiga nebigiisa geliyey sala allahu calayhi wasalam, nebigana ay u noqotay dhaqan, ay u noqotay qof walba uu arkay. Waxaan rabnaa marka maanta inaan ka sheekeyno arrin aada u qiimo badan oo reer galbeedka maalmahan aada ugu faanaan oo ah dumarka. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam siduu dumarka ugu naxariistay. Walaashay qaaliga ah, aduu kugu socdaa gaaladan rabta inay ku isticmaasho waxay kuu samaynayeen, ha umalaynin raxmad iyo wanaag inay tahay. Nebigaaga sala allahu calayhi wasalam wuxuu kuu sheegay ayaa raxmad iyo wanaag kuu ah. Dumarka dhan Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuu u dardaarmay, halhala u qaadanaynaa. Maanta waxaan rabnaa inaan ka sheekeyno hooyada. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam hooyooyinka siduu ugu naxariisan jiray, bal annaga uuna amray inaan hooyooyinkeena u naxariisano, bal uu ku sheegay khayr badan inay leedahay waalidka in loo naxariisto, hooyada in loo ixsaan falo. Maalin maalmaha ka mid a, xadiis saxiixeynka ku jiro, nin ayaa nebiga u yimid sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, man axaqu nnaas bisuxbatii, bixusni saxaabatii? Yaa waaye qofka igu dhow oon saaxib la noqonayo? Suxba waa la wada socod waaye, qofkaan la noqonayo yaa waaye? Qaala wuxuu yidhi: ummuka, hooyada. Nebi Maxamedaa dhahay, gaalka ma dhihin. Yaa gaalku wuxuu ku yidhi ciid il um, Mother Day, sanadka dhan hal maalin uu siiyey miskiinta. 11-ka bilood kalo iyo 29-ka maalmood kalo meelay ku tuurnaanaysaa. Hal maalina loo imaana, ubaxaa loo geynaa, Mother Day aa la leeyahay. Nebigeena saas buu yidhi? Maya, suxba saan ha kula ahaata saaxiib. Hooyada qofka adduunka kugu dhow yaa waa hooyada. Ninka wuxuu yidhi: kadib yaa ku xigo? Hooyada waa markii labaad. Kadib yaa ku xigo? Hooyada markii saddexaad. Aabbaha marka afraadaa la siiyey. Cajiib. Hooyada nebiga sala allahu calayhi wasalam saasuu amray. Bal khaalada wuxuu yidhi: alkhaala bimansilati lum, xataa habaryarta wuxuu yidhi waa booska hooyadoo kale. Idan nebiga sala allahu calayhi wasalam hooyada wuu u dardaarmay, hooyo ahaanuu ugu dardaarmay. Nebiga sala allahu calayhi wasalam xadiis sheykhaanka warinayeen, Bukhaari iyo Muslim ku jiro, Cabdullaahi bni Mascuud wuxuu yidhi: sa'altu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, ku salli xabiibkaaga, waxaan weydiiyey nebiga sala allahu calayhi wasalam oo waxaan dhahay: qultu yaa rasuula Allah, ayu lcamali afdal? Camal aan sameeyo keebaa u fiican? Qaala wuxuu yidhi: alsalaatu calaa miiqaatiha ama fii waqtihaa, salaada waqtigeeda inaad tukatid. Qultu waxaan dhahay: huma ay yaa rasuula Allah, kadib maxaa ku xigo rasuulka Ilaahayo?
Qaala: biru lwaalidayni, waalidkaa inaa baari u noqotid. Allahu akbar. Waalidkana qofka ugu horreya waa soo ogaanay, soo maaha? Hooyada u horreyso. Xadiidka kale aan kusoo horay saddex mar hooyada inay kala afraad inuu aaba yahay. Xadiidka saddexaadan sheega, Cabdullaahi bni Camr bni Caas wuxuu yiri nin ay xadiidkan Saxiix Muslim ku jira, kulli xadiis uma jeed, Saxiixeynka iyo Bukhaari iyo Muslim ku jiraan. Nin ayaa u yimid rasuulka, wuxuu yidhi: aqbala rajul nabiy sal Allahu alay wasalam faqaala: ubaayicuka cala alhijrati waljihaad yaa rasuul Allah. Wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahayo, waxaan rabaa inaan kula mubaayacoodo, inaan kula haajiro, kulana jihaado, gaaladan ku dhibayso inaan kaa difaaco, kulana hijroodo, meel kasta aad lugta dhigtid aan dhigo. Faqaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: hal laka waalidayn? Ma leedahay waalidkaaga? Ma nool yihiin? Markaasuu halkooda ama labadooda ma nool yihiin? Markaasuu wuxuu yidhi: haa yaa rasuula Allah, waa nool yihiin. Faqaala wuxuu yidhi: farjic ilaa waalidayka fa axsin suxbatahumaa. Waalidkaa u noqo, saaxiibtinimadooda hagaaji. Ani waa ii timid, waa kaa qabay, laakiin asxaabtaada hooyada u noqo. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam xataa qabriga hooyadiisa intaan laga reebin, Saxiix Muslim ku jirto, wuu tegay. Dahaba qabra ummihi, hooyadiis qabrigeeduu tegay. Hooyada siduu u jeclaa una amray inay hooyada loo jeclaado. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ninuu kasii dardaarmay oo wuxuu yidhi: ninkaas haddaa aragti ka ducayso Cumarow. Yaa waa Uways Alqarni waaye. Cajiib, Uways Alqarni nin Yeman kasoo haajirayu ahaa. Cumar ibna Khadaab baa waxaa leeyahy ninkaas ka ducayso. Yaa tura ninkaas muxuu sameeyey oo laaga ducaysana? Muxuu sameeyey? Markaasuu wuxuu yidhi wuu soo hijroo lahay, laakiin fa huwa ba'run biummihi, hooyadiisa ayuusan kasoo tegi karin, baari uu yahay. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Dumarka diinteena saasay u darajeysay. Hooyadaa laga bilaaba. Dumarka markaan ka sheekeynayno, hooyaan ka bilaabaynaa. Hooyada darajadaasaa la saaray. Uways Alqarni markuu yimid, Cumar Alkhadaab wuu raadiyey. Afiikum, sanad kasta dadka Yemen weydii jiray: afiikum Uways Alqarni, afiikum Uways Alqarni? Marka dambe haa huu yiri, waa kane. Markaasuu yidhi: adiga miya? Haa. Markaasuu yidhi: Cumar, ii ducooy. Markaasuu yidhi: maxaa? Rasuulkaa ii sheegay saas inaa tahay. Uways wuu dhuuntay. Markaasuu u sheegay waalidkiisa inuu baari u ahaa, hooyadiisa baari u ahaa. Idan karaamada ee diinteena hooyada karaamaysay ka soo saara diin kaloo hooyadeeda karaamaysay. Reer galbeedka waa aragteen hooyooyinka maxaa la geeya? Halkee la geeyaa? Nursing home aa lagu tuuraa markay duquubaan. Wallaahi waa arkay, bakooray ku socotaa, gaarigeeday wadatahay, iyadaa soo adeeganayso, habeenkii kaligeeda tegay, iyadaa cuntadeeda karsanayso, kaligeedaa seexanayso. Wallaahi marmarka qaarkooda hooyadii hole markaa uu tago aan fiiriyo meesha oo nursing home markaa arka imanayso, waa fiirsaanaan dhahaa, gabar canaa maama cadda dariishaday taaganta saan aniga iyo hooyadii iyo walaalihiisa soo markaan saanaynu soo fiirinayeen. Ilaa xad naa gaal inay adkeyso weysay, waxay tiri: ad ilmahaaga makaa tagayeen miyaa? Markaasay tiri: maxay iga tagayeen? Marka waa weynaadeen. Markaasay tiri: maya, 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 weligood igama tagayeen, intaa noole saana un wada joogeynaa. Ila gaaladay tiri: maxaa dhacay? Diinteena anaga saas ah. Miskiinta markii la dhammaystay, calooshay soo gelisay, saxaraday kasoo badashay, kaadiday kasoo badashay, naasay soo siisay, waa soo weynaatay, wuu soo qaangaarsiiyey. Markay duquudi maalintii u baahneed, wuxuu ku yidhi: go to nursing home, meeshaas waa gurigaaga, qaylada badan naga dar, xaggaas tag, xagga ku naso. Miskiin, miskiin, miskiin. Diinteennana waxayna leedahay jannadaba hooyadaada lugteeda hoosteeda ay ku jirtaa. Rasuul sal alay slam wuxuu yidhi: qofka caasi markuu yahay, Ilaahay kama aqbalaayo, farad iyo sunnaba kama aqbalaayo. Laa yaqbal Allahu minhu sarfan walaa cadla. Farad iyo sunnaba kama aqbalayo qofka caasi markuu yahay. Hooyada diinteena saasay u karaamaysay. Ciidil um dadka ku faanaya dhahayo kale, diinteena maxaa loo ciid hooyada maa la sameeyo? War ciid hooya waxay tahay ma lahan. Dadka ku boodbooda ciid hooyada hala sameeyo, ciid hooya maxaa ka wadaa? Hal maalin hooyada waxa u geynaysid? Hooyada ma halkaas maalin bisi xaq kugu leedahay? Isweydii su-aashaas. Maya, hooyada 24/7, 24-ka saac maalin walba inaad diyaar u noqotid waa hooyada.
Culamada markay ka hadlaan ciidul um liska dhaaf, xili wadaadada ay ciidul um maxay aga hadlaan? Hooyadeen ixsaan loo sameeyo maaladiida. Hooyada 11-ka bilood iyo 29-ka maalmood ama 30-ka maalmood waa hilmaamta, halkaas maalin aragta inaa soo xasuusatid, markaasuu isu malayna qof fiican. Hooyo ciidul um ubaxaa la keenay, waa la hooyadaa ubaxaa loo keena, warqada "I love you" loo soo qoro, ubaxaa loo keena. Miskiinta hooyada awood kalma intaasay ku farxaysaa. Diinteena saas ma ahan. Hooyada saasay u karaamaysay. Dumarka diinteenna waa idiin karaamaysay, hooyo ahaanay kuu karaamaysay. Hooyo saasaa karaama laguu siiyey, xaas ahaanne waa laguu karaameeyey. Hooyada waxaa layidhi jannada dhanbo waxay ku jirtaa lugta jannada hooyadeeda. Jannada waxay ku jirtaa hooyada inaa baari u noqotid. Jannada waxay ku jirtaa hooyada inay kuu duceyso. Jannada waxay ku jirtaa hooyada inay raalli kaa noqoto. Ridaau rabb, Ilaahay inuu raalli kaa noqdo, waxay ku xirantahay waalidka inuu raalli kaa noqdo oo hooyada ugu horeyso. Diin ka fiican ma aragtay? Raxmadda ma aragtay? Nebiga sal alla alay slam hooyada uu naxariisanaya. Diinteenna raxmaddii dumarku u haysa ma aragtay? Nebiga siduu ugu dardaarmay ma aragtay? Hooyada ugu dardaarmay. Haddaba xaaskane dumar waaye, iyadane sidee loogu dardaarmay? Diinta Islaamka halkay ka joogtaa? Miyaa loo naxariistaa mise dadka qaarkooda ninka shaaribka markuu leeyahay naagtiisa juuba ma u dhihi karto? Naagta amar maahina tala ma lahan. Saas miyaa diinteena? Nebiga saas muula dhaqmi jiray xaasaskiisa? Sidaas miyuuna amray? Xalaqada soo socotaan ogaan doonaa insha Allah tacaala. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dembigiina ha dhaafo, soonkana Allah naga aqbalo, salaada Allah naga aqbalo, qiyaamka Allah naga aqbalo. Beri xalaqadan iyo ku dhaafin, jannada Allah nagu kulmin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.
Salaatu salaamu bimawlaa Allah, nabiyun kariimu wa nuurun hudaa.